Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa saakay ka dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Warkan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee labaad ee cusub ee dhowaan markaasi looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa la filayaa in maanta oo Khamiis ah inay doortaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay markaasi u sharaxayiin ilaa afar musharax oo uu ku jiro madaxweynihii waqtiga xintiisa ee dhammaatay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa haatan laga dareemaya magaalada Kismaayo, iyadoo inta badan qabaqaabadii u dambeysay ee doorashadaas lasoo gabagabeeyey maalintii shalay eed. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Kismaayo iyo kuwa ka baxa lagu arkayaa dabaabaad ay wataan iyo gaadiidka dagaalka ciidamada booliiska maamulka Jubbaland iyo kuwa booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo amniga si weyn u xaqiijinaya. Musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo gaaraya afar ayaa Arbacadii toddobaadkan waxa ay markaasi khudbadahooda musharaxnimo ka horjeediyeen baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxaana musharaxiintaas ka mid ah madaxweynaha waqtiga xintiisa ay dhammaatay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saddex musharax oo kale. Waxaana xusid mudan in marka hore ay soo sharaxeen ilaa sideed musharax, ha yeeshee qaarkood maalintii Arbacadaheed ay ku dhawaaqeen inay ka tanaasuleen musharaxnimadooda sababo la xiriira in markaasi arrimo gaar u ah iyo sidoo kale danta dadka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen. Doorashada maanta la filay inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa xusud mudan inay hore u shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan aqoonsan doonin waxyaabaha kasoo baxa doorashooyin ka socda magaalada Kismaayo. Dhanka kale, oo xubno ka tirsan beesha caalamka oo warar kala duwan soo saara ayaa dhankooda waxa ay shaki geliyey inay aqoonsadaan haddii doorasho ay ka dhacda magaalada Kismaayo, iyagoo ugu dambeysay xalay ayna ku baaqayeen in doorashada markaasi ka dhacaysa magaalada Kismaayo loo baahan yahay in loo wada dhan yahay, islamarkaana si nabadgelyo ah ay ku dhacdo. Si kastaba, haddii maanta madaxweynaha ama haddii maanta magaalada Kismaayo lagu doorto ama dib loo doorto madaxweynaha waqti xintiisa ee dhamaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan beesha caalamka qaarkood iyo musharaxiinta kuwa la magacbaxay isbedeldoonka oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa hore waxa u sheegeen in guddigii doorashada ee markaasi uu magacaabay Axmed Madoobe iyo weliba xubno kale ay markaasi yihiin kuwo markaasi u janjeera dhanka madaxweynaha waqtiga xintiisa ee dhamaatay ee Axmed Madoobe. Ha yeeshee ka mid ah musharaxiinta haatan u cad doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana siyaasiyiin fara badan ay qabaan in mar kale baarlamaanka Jubbaland ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee Jubbaland uu noqon doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale xusuus mudan tahay in dhammaan guddoonkii hore ee baarlamaanka ee Jubbaland sida guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen mar kale dib loo doortay.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Jakarta oo nala socodsiinayay doorashada ee ka dhacaysa Kismaayo iyo sida ee diyaargarowga uu yahay. Xubnaha musharaxiinta ah ee tartamaya maanta waxaa ku jirta Canab Maxamed Daahir, waxaa sidoo kale ka mid ah Maxamed Cumar Geedi, waxaa kaloo ku jira Cabdulaahi Cabdulle Magan. Musharaxa ee saddexaad waa Axmed Cabdi Cabdiweli, waa Axmed Cabdi Cabdiweli iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahaasi ayaa waxa ay ka mid yihiin xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, tartanka la filayo in ay uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa jira warar Kismaayo ku aadan oo ay ugu weyn tahay inaanay dowladda Soomaaliya hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Jubbaland. Waxaa jira walaaca xoogan ee beesha caalamka. Waan idiin soo gudbin doonaa warka kasoo baxay beesha caalamka iyo golaha ammaanka kulankii ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya oo budhigiisu uu ahaa xaaladda ee Jubbaland. Laakiin mudane ka tirsan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, ayaa sawiraya xaaladda ka taagan Kismaayo iyo sida diyaargarowga doorashada uu yahay.
Faragelinta kalena waa la rabay oo in ay farageliyaan ciidamada Etoobiya meesha jooga daraad, sida wixii Baydhabo ka dhacay in laga sameeyaa la rabay, iyadana waa laga gudbay. Oo Baydhabo iyo Kismaayo isku mid maaha. Ciidanka Jubbaland ciidan aad u adag bay Jubbaland leedahay, xiigan isku filan. Marka taasna mayna dhicin. Beesha caalamkan il gooni ay ku haysaa. Maantana xogaha guud ee Qaramada Midoobey iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobey iyo safiirada golaha ammaanka kulli way ka hadleen xaaladda Jubbaland iyo doorashadeeda, waxayna codsadeen doorasho amni ah inay ka dhacda meeshaas, outcome ka soo baxana kadibna in wadahadal la furo, wixii khilaafka jiro wadahadal lagu xaliyo ayaa codsadeen. Taasna insha Allahu markay dhammaato doorashada, qofkii kusoo baxa madaxweyne ka noqdaba, in waxaan rabnaa wadahadal ula furo dadka kale ee wax tabanaya. Laakiinse hadda processkan wax ka maqan ma laha. Odayaasha dhaqanka, odayga ugu dambeeyey waas qoran uu ahaa, daraad buu kusoo biiray, kursigiisa wuu qoray. Marka odayaasha kale dhaqanka 135-ta ku jiraan dhammaan way qoran xildhibaanadooda. Processka saas uu ku saxan yahay, inclusivity wuu leeyahay xagga xildhibaanada. Xagga musharaxiintana dee iyaa iska diiday, cid qasbi kartaana ma laha. Musharaxiin ilaa iyo shan ah ilaa iyo toddoba ah ayaa isdiiwaangelisay, laba shalay way tanaasuleen, shan baa hadda doorashada gelaysa duulaha kale.
Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan magaalada Kismaayo oo ka hadlayay doorashada ee saaka ka dhaceysa magaaladaas ee lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo arrimaha ku gudban ee doorashadaasi. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna in musharaxiin isbedel doon la magac baxay oo Kismaayo ku sugan oo iyaguna dhinacooda dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wada Kismaayo. Ciidamo badan ayaa saaka lagu arkaya magaalada Kismaayo oo adkeeyay ammaanka magaaladaas. Waxaa weli xaniban isu socodka gaadiidka ee magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kalena ay xiran yihiin dhammaan marinadii laga gelayay magaalada Kismaayo ee bad, berri iyo hawaba. Beesha caalamka hore ayay kasoo saartay, golaha ammaankana shir ku aadan arrimaha Soomaaliya, si gaara xaaladda Jubbaland ayuu yeeshay. Wararkan waxaa inoo haya Axmed Tifo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta ka hadashay ka mid ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Swan waxa uu marka hore ku celceliyey in loo baahan yahay in keliya waa hanaan keliya oo heshiis lagu wada yahay oo lagu galo doorashada ka dhacaysa maanta magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, waxaana uu ka digay qalalaase inuu ka dhaco. James Swan waxa uu ugu baaqay dhinacyada Kismaayo in si kastaba ay ahaato natiijada doorashada ee Jubbaland in looga baahan yahay in ay ka fogaadaan gacan ka hadal, islamarkaana khilaafkooda ay ku xalliyaan wadahadal. Dhinaca kale, waxaa shirkaasi kadib arrimaha Soomaaliya kalala hadlay saxaafadda xidhiiriyaha arrimaha siyaasadda ee Britain, Stephen Heki. Ugu horeyn, doorashooyinka Jubbaland ee dhacaya maanta waa muhiim inay dhacaan ama ay u dhacaan si amni ah, nabadgelyo iyo daahfurnaan leh. Waxaa taasi xigta doorashada 2020-ka. Waxaa loo baahan yahay bartilmaameedyo ay tahay in dowladdu ay hanato ka hor doorashada. Waxaa kaloo aan diiradda saaraynaa amniga xilliga kala guurka ah si ciidamada Soomaaliya ay mas-uuliyadda amniga guud ahaan Soomaaliya ugala wareegaan ciidamada AMISOM ee haatan ku sugan waddanka. Maanta ayay dhacaysaa doorashada hoggaanka sare ee Jubbaland, iyadoo laga cabsi qabo in ay kasoo baxaan maamul isgarab ordaya. Dhinacyada kalena ee beesha caalamka oo ka kooban Canada, Ethiopia, waa EU, Finland, Germany, Italy, Kenya, Netherlands, Norway, Sweden, Turkey, Uganda, United Kingdom, Mareykanka, AU-da xafiiskooda Soomaaliya, AMISOM, IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay wadahadallo la yeesheen dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrinta maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin maqnaashiyaha hanaan loo wada dhan yahay, heshiisna lagu wada yahay oo ku saabsan doorashada maamulka Jubbaland. Waxa ay beesha caalamku ugu baaqday dhinacyada inay ka fogaadaan wax kasta oo qalalaaso keeni kara, waxaana ay sheegeen in nabadgelyada Jubbaland aysan muhiim u ahayn oo keliya maamulka Jubbaland, balse muhiimad gaara ay u tahay horumar laga sameynayo xasiloonida dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in si xor iyo xalaal ay u dhacdo doorashadaasi. Beesha caalamku waxa ay ka walaacsan yihiin maqnaanshaha heshiis noocaasa oo suuragelin kara deganaan la-aan iyo kala qaybsanaanta ka jirta maamulka Jubbaland oo si weyn usii kordhaysa. Ka hor doorashada maanta dhacaysa, waxa ay ku baaqeen in ficil kasta oo sababi kara rabshad laga fogaado.
Waxaana ay soo dhaweeyeen dadaalada AMISOM ay ku abuureyso deganaan amni ah ee ka jirta Jubbooyinka, waxaana ay dhiirigelinayaan beesha caalamka isku xirnaanta ciidamada dhulka jooga, waxaana ay ku boorinayaan dhammaan daneeyayaasha inay kala shaqeeyaan hanaan dowladnimo oo loo dhan yahay. Joogteynta beesha caalamka ugu dambeyn waxa ay warkooda ku sheegeen: joogteynta nabadda iyo xasiloonida maamulka Jubbaland ayaa muhiim u ah keliya dowlad goboleedkan federaalka ah, laakiin sidoo kale waa in loo suurogeliyaa horumar dheeraad ah oo ay ahmiyadda siyaasadda Soomaaliya, amniga, dhaqaalaha iyo horumarka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ay ka hirgasho.
Xaaladda Kismaayo, doorashada ka dhaceysa ee sida ay wax ka noqdaan magaalada Kismaayo ama sida ay wax uga dhacaan, wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan ama waxaan idinkugu soo gudbin doonaa bogga aan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com. Haddii aan intaas uga soo laabano Kismaayo iyo wararkii la xiriiray, dowladda Britain waxa ay Soomaaliya ka taageereysaa horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera arrimaha horumarinta iyo ayaa waxa ay sheegtay inay hadda ka taageerayaan arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo ammaanka guud ee dalka. Wasiir dowlaha dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika, Andrew Stephenson, oo shalay soo gaaray Muqdisho kulana la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka. Cabdulaahi Xaamuud, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in kulanka labada mas'uul looga wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ingiriiska. Waxa uu sheegay wasiiru dowlaha in iminka ay dowladda Ingiriiska ee ballan qaaday in Soomaaliya ka taageerayaan arrimaha amniga iyo dhaqaalaha guud ee dalka.
Waxaan ka wada hadalnay ujeedada fog ay iyo muhiimadda fog ay Soomaaliya ay ka rabto inay ka gaarto dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan ka codsanay dowladda Ingiriiska oo weligeedba taageero buuxda u bixin jirtay waddankan Soomaaliya, taariikh fog iyo saaxiibtinimo fogna la leh, inay caawinaadaas ay u noqoto hormuud, inay Soomaaliya hormuud u noqoto, ay noqoto codka Soomaaliya markay timaado adduunyada iyo fagaarayaasha ay dowladaha adduunka ku kulmaan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ugu celceliyey una fasiray horumarka uu Galmudug ka soo hooyey 6dii isbuuc uu meesha ku maqnaa iyo dib u habeynta siyaasadda iyo kobcinta arrimaha, maxaa la dhihi jiray, dowlad wanaagga uu ku leeyahay. Marka waxaan ayagana waxay noo sheegeen inay 100% taageerayaan horumarkaas, ayna gacan ka siin doonaan inay Soomaaliya horumar buuxda gaarto inta ka harsan mandate-ka dowladdan iyo wixii ka dambeeyaba. Marka wuxuu ahaa kulan aad u fiican. Waa soo dhaweynaynaa inaan nahay waddanka ugu horreeyay uu wasiirka Africa uu ku yimaado. Waxayna tusinaysaa saaxiibtinimada fog aan wada leenahay.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta guud ee dalka. Waxaana hadalka hadda uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha Afrika ku qaabilsan dowladda Ingiriiska, Andrew Stephenson, ee uu kusoo aadayaa xilli Soomaaliya la sheegayo in dhaqaalaheeda uu kobac dhaqaale uu ka jiro.